إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، قال: باب الرياء في الصدقة، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، إلى قوله تعالى: والله لا يهدي القوم الكافرين. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: صلدا أي ليس عليه شيء. وقال عكرمة: وابل مطر شديد، والطل الندى. نعم. باب الرياء في الصدقة. Baabu riyaa'i, riyaa iyo istustus iyo ismaqashiin, fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda ah. Shay kastoo horta cibaado ah oo Alle loogu dhowaado oo qurbo ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa lagu doonayo, caradiisa iyo cuquubadiisana looga badbaado dalbayo, wuxuu u baahan yahay ikhlaas iyo niyad iyo qasadkaaga iyo ujeeddadaadu inay tahay ibtiqaa'a wajhillaah. Wax kale hadday soo hoos galaan oo ama ammaan jacayl ah, ama ha lagu arko nin mutasadiqa ama musalli ah ama saa'ima ha lagu arko, hadday kaa gasho qalbiga, camalka waa burinaya, camalka waa buri, tiradaba hadduu ka bato. Sidaa darteedaba marka baabkan uu yihi baabu riyaa'i fi sadaqa, sadaqada riyaaa galaya iyo qasadka iyo ujeeddada ammaan jacaylka ah oo sidaa wax loo sadaqeeyo, taa nafteedu sadaqada way burisaa, sadaqaday burineen. Rabbina waa nooga digay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, ay hawaaba sadaqaatikum, sadaqaadkiina hawaabkeeda ha burinina, bilmanni, manna sheegad iyo waladaa, dhib. Yacni dad waxaa jira waxbuu bixinayaa, meelahu uga sheekaynayaa: ninkaa hebele waan wanaajiyey, saas baan u galay, xoolaan siiyey, waan dhaqaaleeyey, yacni xaalad baan ka kaalmeeyey, unbuu meelaha uga sheekaynaya. Qofkii markay gaadho taasi wuu dhibsanaya, sababta tahay maniga iyo mana sheegadka qofku ma qaadi karo. Dhibkaas iyo mana sheegadkuba sadaqaday burinayaan. Riyaa'a iyo qasadka Ilaahay keyrka aan ahayna sadaqaadka way burinayaan. Sadaqadii waa kaa baxday, ajar iyo thawaabna kama aad mudan, waa khasaaro. Sidaa darteeda buu Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ilaa qowlihi: wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Aayaddu dhammaystir bay leedahay, tatima. Tatimadeedu waxaa weeyaan يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Waa laba aayadood oo isku xigtaa oo Suuratulbaqara ah. Labada aayadood tusaale laba qolay u kala yihiin. Qofkii sadaqada bixiyey bitiibi nafsin ku bixiyey, naftiisoo yacnii quuraysa oo huraysa oo muxuu ahaa si maaragtay kalsoonilay raalli ka tahay ku bixinaysa, Ilaahay wejigiisana ula jeeda, iyo naf bixinaysa oo u bixinaysa inay hadhow ku mana sheegato ama qofka ku tiraahda waagaabaan waxaa ku siiyeyoo wataan gacan kugu lahaaye ama ii amaalgud, amaalkaygii ii soo celi. Yani qofka sidaas wax ku doonaya amaba raba inuu ku faano oo dadka isu tusiyo qof mutasadiqa oo waxa weeyaan ah wax sadaqaysto oo sakhi ahoo yani waxa weeyaan muxuu ahaa sidaa inuu isu muujiyo. Labada qolo baa Ilaahay aayaddan tusaale ugu soo qaadanaya. Ilaahay markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiina, bilmanni waaladaa, yacni mana sheegasho iyo dhib aad qofkii aada wax siiseen aada dhibaysaan ha ku burinina. Kaladii ay kalmutasadiqi aw ilmunfiqi, kii sadaqaystay oo kale ama wax nafaqeeyey, kaasoo yunfiqu bixinaya oo nafaqaynaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaas, inuu dadka istusiiyo awgeed u bixinaya. Saasoo kale ha noqonina. Oo haddii saddexdaa calaamo mid ka mida laydinka helo, sadaqadiinu ay burto: inuu ku mana sheegto, uu ku dhibo qofkii uu waxsiiyo wax taray, amaba uu isu muujiyo, dadka isu muujiyo, inay yidhahdaan wallaahi hebel waa nin mutasadiq ahoo waxa weeyaan xoolo badan buu bixiyey, oo sidaa in la yidhaahdo awgeed. Saddexdaa qolaba sadaqadoodii way burtay. Ama sadaqada midka laa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, midkaan alle iyo aakhara rumaynayn. Had iyo jeeraale iimaanka iyo aakharo waa la isku xiraa, iimaanka alle iyo iimaanka aakharo. Limaada? Qofku wixii uu sameeyo oo beri iyo khayr iyo daaco ah oo Ilaahay dartii uu u sameeyo, ajar iyo thawaab buu mudanayaa, maalintuu helayana waa maalinta aakharo. Qofka marka rumaysan camalka uu sameeyey Rabbi ka amaalmarinaya inuu jiro iyo maalin uu ka amaalmarinaya labadaba, qofka rumaysani wixii khayrana waa ku dadaalaa, wixii xumiyana waa ka cararaa, sababtute wuxuu rumaysan yahay inuu la kulmi doono. Kaan laakiin rumaysnayn waxaa unu yaroo magacaho ama ammaan ah ama amaalcelin ah unbaa la weyn, saasuu marka xoolihii ku bixinayaa, waxbana kama mudanayo, wax ajar oo thawaaba ma mudanayo. Markaasuu Ilaahay yidhi: famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Tusaale buu Rabbi noo soo qaatay. Wuxuu noogu soo qaatay dhul dhagax ah oo buur dhagaxa ah, oo dhagaxu waa kala jiraa. Midi waa mid dildilaaco oo hoos ciid ka ah oo waxbaa ka baxa, cagaar baa ka soo baxa, geedaa ka dhasha. Midna waa dhagax sibsib ah oo amlas ah oon waxba ka soo baxaynin. Dhagax saasoo kaleetaa baad ciid ku dul shubtay ood islahayd aad wax ku beeratid. Roob baa yimid aada u tiro badan oo mahiigaana. Dhagaxuna waxa weya roobka ku da'a, xareeddu waa rogmataa, ciiddii iyo waxaa roobkiiyo daadkii baa la tegey.
Berri baad waagu markuu baryada waxaa timid dhagaxiyo iska qallalan oon ciidi saarnayn, oon waxba saarnayn. Qofka muraa'igaahi camal kasta uu sameeyo oo uu markaas isleeyahay camalkuu samaynayay Ilaahay darti uma samaynaynin, ama riyaa buu u samaynayey, ama mani iyo inuu hadhow ku manno sheegto buu u samaynayey, ama inuu amaalgud ku helo buu u samaynayey. Markuu aakhare yimaado damac baa gelayo, wuxuu isleeyahay wixii aad waagii samaysay yoonaba Ilaahay darti u samaynine armaad wax ka heshaa. Waxaa la leeyahay dhagaxaas ciiddu saarnayd ee roobka mahiigaankaahi u yimid, ciiddii saarnayd wax may ka baaqi tahay? Maya. Dhagaxiioo qalalan baad u tegaysaa, camalkaagina waa saas oo kale. Qofka muraa'iga marka sadaqadiisii iyo camalkiisii o dhan saas buu ku dambayn. Qofkay Ilaahay darti ka ahayd, aayadda ku xigta, wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaah, kuwa laakiin xoolahooda nafaqeeyey oo sadaqeeyey iyagoo Ilaahay ridihiisa ku dalbaya, ibtiqaa'a mardaati illahi bay ku doonayaan, cidna ugama doonayaan ammaan, cidna ugama doonayaan amaalmarin, cidna ugama doonayaan in la siiyo bilado iyo shahaadooyin iyo in laga sheego idaacadaha, midna ma rabaan. Ilaahay mardaadkiisa unbay doonayaan. Iyo wa tahbiitan min anfusihim, naftooda in ay sugaan oo naftooda ay aqbaliyaan, ama naftoodu aqbasho waxa uu bixinayo samaynayo Ilaahay agtiisa inay u jiraan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu fi dunya, ama fi alaakhira iyadoo la labalaabay oo kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba ah, sidaasoo kale ah, halkii aad maaragtay sadaqaysataba 700 lagu laalaabay iyo in kasii badanoo Ilaahay og yahay inaad Ilaahay agtiisa ka heli doonto. Iimaan iyo tasdiiq uu rumaysan yahay ayuu naftiisii ogolaysiiyey inay wax hurto ay wax bixiso iyadoo ajarka iyo hawaabka ay doonayso. Wa tahbiitan min anfusihim kamathali jannatin birabwa, yacni tuse wuxuu la baxay waxay la mid tahay beer ku taalla meel carasan ah haddana sarraysa. Dhulka sarreeya, dhulku intuu dhulka ka sarreeyaba waa ka qabow yahay, aad buu uga qabow yahay. Qabowgaas uu qabow yahayna waxaa weeyaan roobkii ku da'a biyaha waa kaydsadaa. Dhulkii waa carasan, waa sarreeyaha, waa qabow yahay, roob baa ku da'ay, ciiddu way ku intifaaci, waxna way bixin oo way soo bixin. Marka roobku inuu roob badan yahay iyo inuu roob yar yahay labadaba wax ma dhibayso, ku khasaari maysid. Marka kamathali nacam, kamathali jannatin birabwatin asaabahaa waabil. Waabilku waa maxay? Almataru alkasiir, roobka tirada badan, waabil min almatar ayaa ku da'ay. Markuu ku da'ayna faaatat ukulahaa dicfayn, beertii inta biyihii aqbashay oo baxday oo baxday oo baxday baa laga yaabaa halkii geedi ahee bal ahba laba sabuul iyo saddex sabuul iyo afar sabuul inuu bixiyo baa suuragal ah. Markaasay wixii yacni beeraha kaleoo caadiga ahay ay bixin lahaayeen labanlaabkeed oo himaar iyo miro ah bay bixinaysaa. Fain lam yusibhaa waabilun fatal, haddii aan roob badani ku di'inna waxaa ku da'aya tal. Talku muxuu yahay? Dalku waa roobka yaroo khafiifka ah. Roobkii yaraayoo khafiifka ahbaa wuxuu ka dabadegayaa roobkii hore, ila waa dhul sarreeya oo qabow, raysku ma baaba'ayo, ma aroorayo maaragta, oo dhulka roobka biyuhu hoos jiraan had iyo jeeraale waa qoyan yahay oo cagaar buu bixiyaa. Marka roobkan yar markii lagu darana mar kastaba waxbuu bixin, laba jeeraba khasaari maysid. Saasoo kale maxaa ah ninka sadaqadiisa iyo camalkiisu ay tahay lilaah, Rabbi waa u laalaabayaa ugu yaraan 10 laab ilaa 700 ilaa adcaafin kasiira. Hadba qofka ikhlaaskiisa iyo niyadiisa iyo wuxuu ula jeedo camalkan inta uu la eg yahay iyo waxa uu sameeyey nafciga bini aadamka kale oo muslimiinta uu leeyahay. Ilaa waxaa laga yaabaa camal adiga kugu gooni ah iyo camal mutacaddi ah Oo ummaddii gaarayaa waa kala duwan yahay. Dadku isku nacfi maaha, isku nacfi maaha. Masalan, ka soo qaad nin dhakhtar ah ama shiikh caalimahoo dadkii cilmiga baraya ah iyo shaksi caadiyihi, ma isku mid ah? Waa maya. Ninka dhakhtarka ama caalimka iyo wixii la midihi aad bay ummadda u anfacayaan. Waliajli daalika dilkiisa qofkaa la dilo oo nafcigiisii ummadda la weysiiyo waa dembi kale iyo ismi kale oo ka weyn dilkii qofka la dilay. Qof kastoo muslima oo naftiisa la dilo waa ismi weyn, laakiin waxaa si ismi badan qofka la dilay nacfiga ummadda u lahaa. Idan camal kasta oo mutacadiya nafcigiisu uu gudbayo, ummadda kale u gudbayo, ka ajar badan midka adiga kugu kooban. Midka adiga kugu kooban waa ka ajar badan yahay. Marka waxa weeyaan qofkii marka Ilaahay dartiisana waa sidaas oo kale. Tusaalahaasaa Ilaahay bixiyey aan fahmi karno oon maalin kastaba indhaha yaga hortooda ka muuqda. Sidaas darteeda marka Cabdullaahi bni Cabaas baa fasiray aayadaha. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canha: saldan waa meeshii uu yidhi, maaragtay, muxuu ahaa, kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldaa. Dhagaxiiyo maran oo ciiddii daadku qaaday oo xalay maydhay oo iska qallalan oon wax ka soo baxayo oo laga rajaynaya midna aynan jirin. Maaragta lafdigaasuu fasirayaayo, wuxuu leeyahay saldan ay laysa calayhi shay, dhagaxa dushiisa wax ahi ma jiraan, waa mayrmeen wixii dhammaa. Wahaakada sadaqatuka laysa laka calayha shay, sadaqadaadii waxba ka heli maysid. Limaada? Liannahu qasadkaagu ma ahayn Ilaahay dartii iyo ibtiqaa'a mardaati illaahi ma ahayn. Saasuu ku fasiray ninka la yidhaahdo Cabdillahi bni Cabaas. Wa qaala Cikrima, wa huwa mawla bni Cabaas oo taabici ahaa oo aad isaguna caalim u ahaa, ayuu aayadda dambe waabilkiibuu fasiray: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل. Waabilkiibuu fasiro, wuxuu yidhi matarun shadiid, waa madar badan, roobka badan weeye. Marka lafdigii kale, fain lam yusibha waabilun fatallun, waaltallu annadaa. Nada waa dhadada waxaan anagu nidhaahno hamiinada xagaaga ahay qabowgu jiro baa la seexanayaayo. Waagu markuu baryo baabuurkaagii ood moodid in roob ku da'ay, kulligiis biyo saaran yihiin, baad subaxii u iman, waa qabowgaas soo dhacaya dhadada ah. Waxaa kaloo yani yaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa mararka qaarkood lagu magacaabaa roobka khafiifka ahee shuuxa ah yaa marmarka qaarkood la yidhaahdaa. Fain lam yusibha waabilun fatallun ay matarun khafiif. Idan marka aayaddaani ama aayadahani waxay aada noogu boorinayaan, ama sadaqada ha noqoto ama acmaasha kaleeto mashruuca ah oo Ilaahay loogu dhowaato ha noqotee, inta aadan gelin oodan bilaabin, naftu way khiyaano badan tahay, iska hubi naftaada. Maada taqsud bicamali hada alcamal? Camalkan maxaad ula jeedaa inaad u samaysid? Su-aashaa markaad isweydiiso, jawaab baa kuu soo bixi. Marka haddii naftaada aad ka dareentid amaan jacayl, ka go, ka sarfi, adoo go'aansaday yacni waxa Ilaahay wejigiisa loola jeeda mooye wax kale Ilaahay inuunan aqbalaynin, sidaa camalkii ku gal. Marka bi haadihi niya ku gal, wailaa naftu waa khaa'ina, way khiyaano badan tahay, takhdacuka wa takhuunuk. Marmarka qaarkood waxay isaga kaa dhigi inaad camalkaaga Ilaahay darti ula jeedid, khabaayaadkeeda hoose markaad eegtidna waxaa ka buuxa amaan jacayl, amaan jacayl iyo hal lagu arko qof uun mudiica oo Ilaahay adeeco oo daaco badan oo mutasadiqa inaad tahay, hal lagu arkabaad aad ka dhadhaminaysaa inay nafta ku jirto. Taa in laga gooyo weeye. Marka baabun laa yaqbalu Allahu sadaqatan min guluul walaa yaqbalu ila min kasbin ayib. Ayib, shardiga kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku aqbalayo sadaqada gaar ahaan waa inay sadaqada iyo waxaad sadaqaynaysa ay xalaal yihiin. Sadaqadaadu waa inay xalaal tahay waxaad sadaqaynaysaa, taa hubso iyadana.
Maxaa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam xadiid: ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Alla waa alla ayiba, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Kelimatu ayib marka haddii xoolaha lagu sifeeyo iyo hantida, xalaashaa loo jeedaa. Haddii camalka kale lagu sifeeyo, la yidhahdo hada camalun ayib, iyadana waxaa loo jeedaa mabtugiya bihi wajhu llah, wixii Ilaahay wejigiisa loola jeeday, mardaatu rabbihi loola jeedo, mardaatu rabbika loola jeedo, qofku ula jeedo, haddana uu nabiga uga dayanayo mashruuc ah, labadaas baa ayib la yidhahdaa. Marka ikhlaaskii waxaa la socda xoolaha aad sadaqaynaysa inay ayib yihiin oy xalaal yihiin. Haddaynan xalaal ahayn, Alla kaa aqbali maayo. Qofka xaaraanta cuno, xaaraan quutahaana, camalba Ilaahay kama aqbalo. Isla xadiidkii aan sheegaynay, ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, waxaa ku jiray nabigu wuxuu sheegay rajulan ashcatha akbara yutiilu asafar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, matcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lahu. Nin musaafira oo basaasan oo laga kuboor leh oo safarkii ku dheeraaday oo muftaqir oo Ilaahay u baahan oo Ilaahay baryayo, gacmaha taaganayo, yaa rabbi yaa rabbi leh, oon ducadiisii la aqbalin. Ducadiisa in la aqbali waayo maxaa keenay? Xijaabka Rabbi inuu aqbalo isaga iyo ducadiisa u dhexeeya oo diidaya in la aqbalo muxuu yahay? Waa xaaraanta la cuno. Madcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam. Wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu labisanayo, waxa lagu quudiyey waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu? See loo ajiiba marka? Idan salaadaadii iyo ducadaadii iyo soonkaagii iyo sadaqadaadii waxay ku xiran tahay ayibnimada, inaad adiguna ayib tahay oo qalbigaagu ayib yahay, quudkaaga iyo waxaad sadaqaynaysana ay ayib xalaala yihiin. Sidaa darteeda buu leeyahay: laa yaqbalu Allahu sadaqatan min guluul. Xoolo aad khiyaano ku kasabtay, guluul iyo guluulku waa khiyaano. Xoolo aad khiyaano ku kasabtay sadaqa ma gasho, lagaana aqbali maayo. Laa yaqbalu Allahu sadaqatan, Rabbi sadaqa ma aqbalayo, min guluul ay min khiyaana. Walaa yaqbalu, Alla ma aqbalayo, ilaa min kasbin ayib, kasab ayiba oo xalaal ah mooyee wax kale Ilahay qofka kama aqbalayo. Waa liqowlihi tacaala: qowl macruufu wamagfirat khayru min sadaqa yatbacuha adaa, wallahu ganiyun xaliim. Nacam. Qowlun qowl, macruufun wanaagsan, iyo wamagfiratun cafi la cafiyo qofka saa'ilka ah oo saaxibulxaajada ah ayaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan, dhib uu raacayo, qofkii la dhibo, mani lagu dhibo. Iyo weliba wallaahu Allana haniyun, alla hani ah weeye. Muxuu Ilaahay hani ka yahay? Sadaqada Ilaahay amrayo addoomaha oo wax sadaqaysta leeyahay, Rabbi uma baahna. Rabbi waa hani. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Innagaa fuqara ah oo Rabbi u baahan, ee Rabbi cibaadaadka iyaga uma baahna. Xaliimun waa alla dulqaad badan oo inaad camalkii daacada ahaa ee wanaagsanaaye adinka idin anfici lahaa aad ka gaabiseen, ee sadaqadiinnii mani iyo dhib aad dadkii dhibtaan aad ku buriseen, cuquubaad ku mudan tihiin adduunyo iyo aakharaba. Sidaa darteed Rabbi waa Rabbi xaliimahu, adduunyada in cuquubada lagaa dibdhigaa suuragala oo badanba. Waxa aan samaynay sida Ilaahayba uu leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxa bini aadamku uu samaynayo haddii Ilaahay u qaban lahaa oon Ilaahay u dulqaateen, dhulka dushiisaba wax dhaqaaqaba lama arkeen. Dulmiga bini aadamku ay samaynayaan, cuquubada ka timaadaa khalqiga arlada korkeeda waxa ah oo dhan halaagi lahayd. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacala waa Rabbi xaliima. Allahuma akfir lana. Ayib, Idan marka aayaddan waa mani, manigii sadaqa mani leh iyo adaa uu ku jiro, ma ayiba mise waa khabiifa? Waa khabiifa. Idan laa yaqbal Allahu tabaaraka wa tacaala alkhabiif, Ilaahay khabiif ma aqbalo, walaa yaqbalu ila min kasbin ayib. Ayib, aayad kale, liqowlihi tacaala, waliqowlihi tacaala, mise waa baab kale wey, baabu sadaqati min kasbin ayib. Yani baabkii hore qaybtiisii dambe ayuu baab gooniya ku keenay. Baabu sadaqa, sadaqadii buu u baab yahay, min kasbin ayibin, kasabka ayibka ah la sadaqaysto, Ilaahay wejigiisana loola jeedo, Ilaahay wejigiisana loola jeedo. Nacam, Ilaahay wejigiisana waa loola jeedaa, kasb ayibana way tahay. Sadaqadaas unbaa Ilaahay aqbalaa. Liqowlihi tacaala: wayurbi asadaqaati wallahu laa yuxibu kula kafaarin afiim. Yani aayadda waxaa ka horeysay yamxaqu allahu alriba wayurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin afiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaqaamuu الصalaata وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يمحق الله الربا. المحق هو يعني الذهاب بالبركة، يعني يمحق الله الربا أي يذهب بركتها. Xoolaha ribada lagu kasbay laa barakata fiiha, mamxuuqa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh. Yaa arkay qof ribo ku tacaamuloo ribo galay oo xoolihiisii ay barakoodeen? Abadan, ma dhicin, ma dhicin. Kuwa qaylinayo calaacalayaan indhaha yaga saarnay oo lahaa mushaarka yagaa nagu filnaa, markaabaanu ribo galnay, olol iyo gubashaan ka qaadnay iyo dayn iyo malaayo iyo musiibo ayna weligood ka bixin xataa. Yamxaqu allaahu alribaa, ribada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baabi'iyaa, yudhibu barakataha wa yurbi sadaqaat, sadaqadana waa badiyaa. Ribadu ma badato, laakiin sadaqadu way badataa. Adduunyadana waa badataayo, xoolahaagana way dhowriyo dhowrtay u tahay. Wixii aad bixisana beddelkeedoo ka khayr badan baa Ilaahay ku siin oo baraka leh, ajarkeeduna waa mudacaf. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Rabbi waa ziyaadiyaa waana badiyaa, ajarkeediiyo sawaabkeeduna waa laban laab, laban laab ka badan, 10 laab, 700 laab ka sii badan buu gaadhayaa. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kasta oo kufrin badan. Kafaar waxaa weeyaan waa mubaalaqa ku jirta, kufrin badan, yacni kufrigiisu yatajadad yatajadad yatajadad, ima an yakfura biاllah aw yatruka faraa'id Allahi tabaaraka wa tacaala aw yastaxila bimaxaarimihi. Maalan hadda waxaan ku jirnaa ribadii, ribadii baa dadkii laga kari la'yahay. Ma badan waxaad arkaysaa su'aaluu ku weydiin, waa looga jawaabi, haddana waa tegi. Waxaa lay sheegay oo aada u cajiib lahayd, nin sheekhahoo Carab ah ayaa meelahaas buu tegey, dadku hadda u qaxeenoo qarbiga, gaar ahaan Canada, Canaday ahayd. Marka Soomaalidii baa shiikhii su'aal ku wareerisay. Waa intaa waxaa la raadinayaa xeelad lagu qaato waxyaalahan ribawiyaadka oo guryaha la qaato iyo baabuurta la qaato, waxbaa la qaataa ribawiyaada oo riba saaran tahay. Xaggay ka yimaadeen, xaggay ka yimaadeen, xaggay ka yimaadeen. Markuu arkay in su'aal badidoodii hadba dhinac looga imanayo, su'aashii baa dhowr weji loo keena, waa isla ayadii buu yidhi: "Nimaya, su'aalaan idin weydiinayaa. Horta waxaa tiinaya dad aad iyo aad mutafaniniin uga oo aad iyo aad u yaqaana madaakhisha rukaska, ruqsooyinka meelaha laga gala yaqaana. Anigu nin odaya baan ahay," buu yidhi, "waana soo hijrooday," buu yidhi, "halkaanaan joogaa, ahalkaygii waa iga fog yahay, oday shaybahu waxaan ahay," buu u baahan yani zawjo, zawjadeydina waa iga dheer tahay.
Mana guursan karo, ruqsa ma ii helaysaan inaan zinaysto? Yidhi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaasaa inta la wada cararay baa le, maya, waxaad iga raadinaysaan waa saas wey, waxaad iga raadinaysaani ribo ruqsa ma loo helaya aad iga wadaan buy. Sidaan taas aan loo helaynin anaan ruqsa u helayn buu yidhi, ka jooga. Waxaan qaarkood baa waxay ku leeyihin wadaaddo kalaa noo xifsada, waa gelaa dalaq shan jeer lix jeer baa su'aal lagu weydiinayaad ka jawaabaysaa, waa gelaa, berrina waa ku jiraa. Ayaan markuu jooga buu qaylinayaa. Waa sidii waa dhaweyta, maxay ahayd baalkii, muxuu ahaa, waa dhaweyt magaalada dhanba rogay, magaciisi muxuu ahaa, forexiskii. Culummadii baa ka qaylisay, ka qaylisay, ka qaylisay, ka qaylisay, 3 biloodba intaan la gaarin dam aawo dad xoolahoodii in la isku dilo, in la isku maartay, wax badan bay gaartay. Marka waxyaalaha hawada inaad qofka ka celi, inuu naftiisa ka adkaado oo waxyaalaha muxaramaadka ah ee sharcigu si toosa u xarimay aadan u raadsanin rukhas, saasaa habboon. Saa darteed buu Ilaahay ku tilmaamay kulla kafaarin, kafaar kasta oo bannaysanaya yacni ribadii Ilaahay xarimay, ahiimin ee dembi badana ah, maaragta aad buu u dembi faajir biakli riba, ribada yacni 10 qolo baa Ilaahay ku lacanaday: kan cunaya, kan siinaya, kan qoraya, kan qaaday, wax intaasoo dhan baa isugu timid. Waa baliya min albalaaya, nacuudu billahi min dalik. Marka wayurbi yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat. Waa qolada marka waxa weeyaan sadaqadiibi waxaa ku jirta xafigeedii iyo boorinteedii, sadaqada inaad ku dadaashid, ribadana ka hartid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waaqaamuu الصalaata waaatawu الzakaa, mu'miniinta alla rumeeyey, camalka saalixaana la yimaadeen. Camalka saalixa laba tafsiir buu leeyahay. Mataa yakuunu alcamalu camalan saalixan? Ida kaana mashruucan min Allah, hadduu mashruuc yahay oo Ilaahay xagga uu mashruuc ka yahay. Inuu mashruuc yahay maxaan ka ogaanaynaa? Imaa Qur-aanka inaan ka ogaano, wa imaa sunnadii nabiga inaan ka ogaano. Waa inuu mashruuc yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeeyey. Kow, haddana waa inaad ula jeedaa ibtiqaa'a wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala. Labadaas shardi markuu helo, labadaas shardi ayuu yahay camal saalixa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati cumuuman, si gaara, wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaa, yacni salaadiina oogeen, zakadiina guteen oo siiyeen dadkii mustaxiqiinta ahaa bitiibi anfusihim, naftoodoo ayibka ah oon bukhli ku jirin. Lahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooda bay leeyihiin Rabbigiisa agtiisa. Rabbi kariim ah oo deeq badan oo raxiim ah oon wax laga waayaynin, markuu ajarkaaga Rabbi yidhaahdo agtayda buu yahay, maxaad ka filane? Wax weyn, soo ma? Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim, cabsina dushoodii ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Amaalka iyo hawaabka Ilahay uu ku amaalmariyey. Idan aayadda marka waxaa ku jirta alxathu cala asadaqa, sadaqada in aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa la isugu booriyo, weliba loo degdego, loo degdego khayrka iyo barakada ay leedahay. Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib walaa yaqbal allahu ila ayiba waina allaha yataqabaluha biyamiinihi suma yurabbiiha lisaaxibihi kama yurabbii axadukum fuluwahu xata takuna mila aljabal. Nacam, Abu Saalix Assamaan Dhakwaan magaciisaan ku sheegnay, waa taabici. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra ayuu saxaabadu wax ka wariya, Abu Hurayra ka mida, in badan buuna ka wariyaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicadli tamra, xabad timira wax la eg, xabad timira wax la eg, xabad timira ama wax la eg, yacni laqma waaxida Ilaahay ay noqoto luqma, yani cadla tamratin min kasbin ayib, laakiin kasab xalaalo ah uu ka bixiyo, uu ka sadaqaysto. Walaa yaqbalu allahu ila ayiba, Allana maba aqbalayo waxaan ayib ahayn oon xalaal ahayne. Wa ina Allaha alle Yataqabaluhaa, wuu ka aqbalayaa. Cadla tamra, xabad timira wax la eg oo kasab ayiba ah, qofkii sadaqaysta Rabbi waa ka aqbalaya. Biyamiinihi buu Rabbi uga aqbalaya oo uga qaadaya. Gacantii Ilahay, yaddii Ilahay bay ku dhacaysaa, yaddii Ilahay bay ku dhacaysaa. Uma markaa kabacdi yurabbiihaa, Rabbi waa u badin, waa u barbaarin, waa u korin. Lisaaxibihi, saaxiibkiisi, qofkii sadaqaystay ayuu u barbaarin. Low faradnaa fardan wa taqdiiran, waana nagu jiraan dad badanoo mutasadiqiinahe, jazaahum Allahu khayran, Allah u badiya sadaqadoodee. Hadduu qofku sadaqaysto, meeshii uu ku sadaqaystaa ugu dambaysay, meeshuu sadaqada ku bixiyey baa ugu dambaysay. Cidda u haysa oo u xafidaysa oo u badinaysa oo u barbaarinaysa waayo Allah, biyadi Illaahi bay ku dhacday. Markaasuu uma yurabbiiha, Rabbi u badinaya lisaaxibihi, qofkii sadaqaystay. Maxayna la ekayd? Cadla tamra bay ahayd, xabad timira wax la eg bay ahaayeen. Kamaa yurabbii axadukum fuluwahu, sida axad adinka idinka midihi uu u barbaariyo, u koriyo faras yaroo dhashay. Fuluwigu waa maxay? Waa faraska yaroo sagiirka ah weeye, maqasha ah. Markuu dhashay wax foolxun weeye oo yaraan badan. Sida loo korinayo marka dambe wuxuu noqdaa geenyo qurux badanoo haaneedkeeda iyo jooggeeda iyo orodkeeda iyo maaragtay muxuu ahaa lala yaabay ee intaasoo malaayiinoo lacaga lagu kala gato buu noqdaa. Maaragta xoolahana waxaa loo jeclaa fardaha. Sida axad idinka idinka mid yihi faraskiisa inta u barbaariyo u barbaariyo faras weyn oo xoogla u noqdo, baa xabadii timirta ahayd Ilaahay badinaya oo barbaarinaya ilaa ay gaarto, nacam, ilaa ay noqoto xataa takuuna mithla aljabal, buur oo kale ay noqoto, buur lacaga oo kaleoo dahab iyo fida ah ood sadaqaysatay ajarkeedii oo kale kuu gaaray xabaddaas. Laakiin laba sharti: inay tahay min kasbin xalaal iyo in Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa lagu doonayo. Labadaa haddii ay mid weyso, sadaqadaasi waa biti dabaysha raacsi. Nacam. Baabu sadaqati qabla araddi. Abwaabtan oo dhan kulligood sadaqadii baana laku boorinayaa. Sadaqa, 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 sadaqa. Sadaqadu ma sahlana, shanigeedu ma sahlana. Nacam. Waxaa iman doonta waqti aad jeclaan lahayd inaad wax sadaqaysato, qof aad ku sadaqaysatana aad weysidba, qof kaa rababa lamaba arkaba. Marka intaadan taa gaadhin, war intaad helayso un qofaad wax ku sadaqaysato sadaqadii kaa aqbala, wax un sadaqayso, marka albaabkiiyu kaa xirmine. Baabu sadaqati qabla araddi. Baabu sadaqati, sadaqadii buu u baab yahay, qabla araddi, inta aan lagugu soo celin. Oo waa sidee? Qofkii wax sadaqaysanayey ayaa qofkuu sadaqada u geymaagaaba wuxuu leeyahay maya, kaama rabo, waa ka deeqtoonaaday, sadaqa maanta uma baahni. Waa la wareegi, waa la wareegi, waa la wareegi, meel haysa hal qofna ma helaysa. Saasaa dhici doonta. Macnihii waa maxay? Fii aakhiri zamaan dadka adduunyada loo waasicin, yuwasac, qof baahanba ma jiro oo sadaqa kaa raba. Marka dadkii marka wax sadaqaysan lahaa oo markii horeba Ilaahay xoolaha siiyey, dadkaas baa hadda ku dhiban, soo maaha? Dadkaasaa ku khasaaraya markaas. Macbad ibnu Khaalidin qaala samictu Xaarithata binti Wahbin samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu tasadaquu fainahu yaأti calaykum zamanu yamshi alrajulu bisadaqatihi falaa yajidu man yaqbaluha, yaquulu alrajulu low ji'ta biha bilamsi laqabiltuha, faama alyowma falaa xaajata lii biha. Nacam. Macbad ibnu Khaalid qaala samictu Xaarithata ibna Wahbin. Macbad ibnu Khaalid Aljadali wuxuu ahaa nin aada u wacdi badan, caabidna ah oo taabiciya, la atbaacu taabiciin, ima taabici aw min atbaaci taabiciin. Qaala wuxuu yidhi samictu Xaarithata bna Wahbin Alkhusaaci, ninka la yidhaahdo Xaarithata bna Wahbin ayaan maqlay.
Xaarithana wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu odhanayo. Muxuu odhanayaa nabigu? Tasadaquu. Yani Xaarithata bni Wahbin waxaan dhihi lahaa waa saxaabi, Macbad ibni Khaalidna waa taabici, laa shak. Marka Xaarisa wuxuu leeyahay nabigii baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu odhanaya: tasadaquu. Dadkiibuu ku leeyahay: tasadaquu, war wax uun sadaqaysta. Fainahu sha'niye ya'tii waxaa imanaya calaykum korkiinna zamaanun, zamaan baa idinsoo mari doona, yacni kiinii noolaada, zamaankaasoo yamshi rajulu ninku uu la baxayo bisadaqatihi, sadaqadiisii uu qaadayo la baxayo, falaa yajidu ma helayo man yaqbaluhaa, cid ka aqbasha ma helayo. Yaquulu wuxuu odhanayaa alrajulu, ninku wuxuu odhanayaa, ninku u geeyey inuu sadaqadan iga aqbal uu lahaa ayaa wuxuu ugu jawaabayaa: low ji'ta biha bilamsi, shalay haddaad ii keeni lahayd, laqabiltuhaa, waan aqbali lahaa, shalay waan u baahnaa. Ama alyowm, fa ama alyowma, maanta, falaa xaajata lii biha, maanta xaaje kama lihi. Shalay iyo maanta soo laba maalmood isku xigta soo maa? Tagayarat ilxaal. Shalay faqiir buu ahaa muxtaaj ah, maantana waa hani, maantana waa hani. Saa darteeda buu la noqonaya, xagee buu la aadaa? Nacam, intayna taa idinku iman marka qof walbuu dadaal inta aad helaysid wax kaa qaada ee sadaqadu ku baxdo, sadaqada sii, marka sadaqada bixi. Cabduraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yaksura fiikum almaal fayafiida xataa yuhima raba almaali man yaqbalu sadaqatahu waxataa yacridahu fayaquula aladii yacriduhu calayhi: laa araba lii. Cabduraxmaan huwa ibnu Hurmuz Alacraj. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacaddu ma dhacayso, xataa yakhura fiikum almaal, ilaa xooluhu ay idinku bataan. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa xooluhu ay idinku bataan oo fayafiida, markaabay xooluhu daadayaan. Weel haddaad wax ku shubto oo weelku buuxsamo oo markuu buuxsamo aad ku sii shubto, muxuu yeelayaa? Wuu daadayaa, sooma? Saasoo kale xoolihii noqdeen, ta bateen bay daadeen oo maaragtay tiradii ka bateen. Xataa yuhima raba almaal, ilaa qofka xoolaha lihi hamiga ugu weyn iyo murugta haysataa ay tahay man yaqbalu sadaqatahu, yaa sadaqadiisa qaadanaya. Hamiga ugu weyn oo haystaahi oo ka murgayahi maxaa weeyaan? Yaa sadaqadii kaa qaada? Ma helaysaa qof sadaqadii kaa qaada? Ma helaysaa? Hamiga ugu weyn baa saas ah. Wa xataa yacridahu, ilaa uu qofkii uu islahaa uu kaa qaadi doono uu u bandhigo oo yidhaa: niyahu sadaqada iga qaad. Oo fa yaquula uu yidhaahdo kii lalahaa sadaqada qaado, alladii yacriduhu calayh, kuu sadaqada uu bandhigay uu ku jawaabo: laa araba lii, ay laa xaajata lii fii sadaqatik, sadaqadaada xaajo iyo dankama lihi, uma baahni, cid kale raadso. Mana helayo, qof walbaa saas buu leeyahay. Idan marka intaan taayi gaadhin, qofkii wuxuu sadaqaysta haysow, marka sadaqada un ku dadaal, saasaa iman doontee. Baabu mujaahidin. Xadathana Muxil bnu Khaliifa الطائي قال: سمعت عدي بن حاتم رضي الله عنه يقول: كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاءه رجلان، أحدهما يشكو العائلة والآخر يشكو قطع السبيل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما قطع السبيل فإنه لا يأتي عليك إلا قليل حتى تخرج العير إلى مكة بغير خفير، وأما العيلة فإن الساعة لا تقوم حتى يطوف أحدكم بصدقته لا يجد من يقبلها منه، ثم ليقفن أحدكم بين يدي الله ليس بينه وبينه حجاب ولا ترجمان.
Yutarjimu lahu ثuma layaquulanna lahu: alam uutiika maalan? Falayaquulanna balaa. ثuma layaquulanna: alam ursil ilayka rasuula? Falayaquulanna balaa. Fayanduru can yamiinihi falaa yaraa ila annaar, ثuma yanduru can shimaalihi falaa yaraa ila annaar. Falyattaqiyanna axadukum annaara walow bishiqi tamrah, fain lam yajid fabikalimatin tayiba. Abu Mujaahid Aلطaa'i, qabiil Tayi la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Nacam, ismuhu Sacd, Abu Mujaahid Sacd Aلطaa'i. Qaala xadaanaa Muxil ibni Khaliifa Aلطaa'iyu. Waxaa ii sheegay ninka la yidhahdaa Muxil ibni Khaliifa Aلطaa'iyu, wa huwa طaa'iyun thani min ahli alkuufa. Qaala samictu Cadiya bna Xaatimin, waxaan maqlay Cadiy bna Xaatimin, waa saxaabi, radia allahu tacaala canhu, wa huwa min Tayi, wa huwa min Tayi ayضa. Idan xadiidku waa tayi'iin yarwi bacduhum can bacdin, dad isku qabiilo ah, isku mantiqo ah. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xaatim ibn, ninka la Cadiy bni Xaatim Aلطaa'i. Cadiy bni Xaatim nasraani buu ahaa, wuxuuna soo islaamay sanadii sagaalaad ama 10aad ee hijrada ayuu soo islaamay. Aabbihiis Xaatim Aطaa'i bardu tanasara fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiliga nafteedu nasraaniyoobay, walam yudrik alislaam, islaamkana ma haleelin. Sifo kalena wuu lahaayo, inta taariikhda lagu og yahay qof wax bixiyo oo wax deeqa ninkii ugu deeqda badnaay buu ahaa, ninkii ugu deeqda badnaay buu ahaa. Waxyaalihii la yaabka badnaa waxay ahayd boqoradii Furus ayaa maqleen siduu wax u deeqayo, markaasuu nin u soo diray. Wuxuu maqlay faras uu aad u jecel yahay, markaasuu yidhi: marka waxaan imtixaani Xaatim Ataa'i deeqdiisa, faraskaas hebela iiga keen. Hadduu faras kaa dhiibo bixiyo, waa nin deeq badan. Ninkii marka marti la soo diray oo rasuulka ah oo socdabaa waqti xoolihii foofeen ayuu gurigii yimid. Waa nin martiya, xoolihii lagama gaaro. Faraskiiyo guriga agagaarkiisa jooga buu inta soo qabto gowrac ku taagay. Faraskii laga doonayo wey. Ninkii u qalay, markuu soo cunay hilbihii uu dhergay oo maaragtay buu yidhi: haye, eesh xaajatuka? Boqorkii hebel ahay baa isoo diray, faraskaasuuna kaa dalbayaa, waxaan hilibkiisii cunay baa asaga ahaa buu yidhi, maxaad iigu sheegi weyse ka hor? Ninkii inta yaabay ayuu yidhi: waxaan maqli jirnaba ka daran. Ya faraskii lagu imtixaanayey ayuu u qalayba maaragta. Marka nin saas uu ahaa, aada u deeq badan. Ila alaana xataa waxaa laga yiri mandiqadaas hadda Sacuudi Carabiya ku taalla Baaxa la yidhaahdaa. Inuu saaxiib aho arday aan arday ahaayo saaxiib ahayno jaamacadda isla dhiga jirnay baan ku iri: wixii laga aan ka maqli jirnay Xaatim Utaa'i, qabiilkiinu weli deeqdii ma leeyahay? Waxbaa kaga dambeeyuu yidhi. Qof martiyihii hadduu u yimaado oo neef loo qalo loo loogo oo neefkii hilibkiisiiyon weli la karsamaya uu qof kala yimaado, hilibkii waa ku filan yahay, neef kalaa loo qalaa buu yidhi. Ceebayba ku tahay buu yidhi, ceeb yacni waxaa weeyaan qof martiya neef loo loogo loo qalay qof kale in lala siiyo weli waa ku baaqi buu yidhi. Marka dad oo waxaa jira oon asal u leh. Marka Cadiy bni Xaatim Aلطaa'i raximah llahu radia allahu tacaala canhu yaquulu, wuxuu odhanayaa: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaan la joogay. Fajaa'ahu waxaa yimi rajulaani, laba nin. Axaduhumaa midkoodii yashku lcayla, faqri buu ka sheeganayaa. Labada nin mid ka midihi faqri iyo xoolo yaraan buu ka sheeganayaa. Walaakharu kan kalena yashkuu qatca asabiil, wuxuu ka sheeganayaa qutaacu turuq, nin tijaaraysto oo yacni socdo weeye. Qutaacu turuq waa waddadii fadhisa oo xoolihii dhacaysa oo isagii maarata. Marka dhibkaasuu ka sheegtay.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi, marka uu jawaabay labadoodiiba ugu jawaabay, wuxuuna ugu jawaabay labadooduba inayna daa'im ahaan doonin oo laga bixi doono labadaba, qudaacu dariiqnimadana in laga bixi doono, amni imaan doono, soo ma aragti, faqrigana in laga bixin doono ee ay ghina iman doonto. Amaa qatcu sabiil buu yidhi, qudaaca dariiqnimadu, raggan nabadgelyo xumida iyo qudaacu dariiqnimadu, fa inahu laa ya'tii calayka, ma imaanayo adiga dushaada, ilaa qaliil, wax yar, wax yar buu ku haynaya, waana zuuli doonaa. Xataa takhruja alciiru, ilaa awrta safarka ahee raashin ee muxuu ahaa amwaasha iyo tijaarada wadaahi ay u baxdo ilaa Maka, Maka ay u baxdo, bigayri khafiir, cid waardiyeynayso, ilaalinayso oo maaragtay muxuu ay hoos gasho iyadoon jirin. Qofka dadka ugu tabarta yari uu wado wax u banbaxayaana ayna jirin. Meeshii waktigaas ciidan iyo maaragtay muxuu ahaa badan loo ratibayay oo haddii dagaal qabsado dagaalami kara, min hayri khafiir. Khafiirku waxaa weeyaan waa qofka waxaa weeyaan oo saaxiibudimada ah oo laga baqoon ammaanadiisa la taaban oo ammaanadiisa difaacan kara, kaasaa khafiir la yidhaahdaa. Ayadoo wax khafiirahoo looga baqo ayna jirin, ciirtaas intay Madiine ka baxdo ama ay Shaam ka soo baxda ay Maka gaari karto, saasaa dhici doonta, amnigaasaa dhici doona. Kaa sidaa buu ku yidhi. Kii kale faqiirkaabuu ku jeesto, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama: wa ama alcaylatu, faqriga aad ka sheeganaysahay, fa ina asaacata, saacadda qiyaamadu, laa taquumu, ma istaagayso, ma dhacayso, xataa yatuufa axadukum, ilaa mid adinka idinka mid ihi ou la socdo dawaafka. Waxaa la yidhahda qofka socda oo dhul badan mara, dhul badan buu marayaa. Muxuu la marayaa? Wax sadaqada ka aqbaloo ka qaaduu raadinaya. Nacam, xataa yaduufa, ilaa uu la dawaafo, dhulkao dhan la maro, axadukum axadkiin, bisadaqatihi, sadaqadiisii, laa yajidu, uuna helaynin, man yaqbaluhaa minhu, cid ka aqbasha. Faqrigaad maanta ka sheegaysana saasaa dambayn doonta. Markaas kabacdi ba marka usii badiyey nabigu sala allahu calayh wasalama. Uma la yaqifanna buu yidhi marka nabigu, uma la yaqifanna, wallaahi wuu hor istaagi doonaa, axadukum axadkiini, bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, alla hortiisu isagoo keligiisa istaagi doona, laysa baynahu wa baynahu xijaab, Rabbi iyo isagana aynan waxba u dhaxaynin xijaabihi, walaa turjumaan, turjumaan warka u kala gudbinayaahi oo u kala fasirayaahina ounan jirinin, walaa yutarjimu lahu, u tarjumaya. Yani Rabbi tabaaraka wa tacaala yani qofka luqadiisu kula hadlaya, liannahu huwa khaaliqu luqaat, luqooyinka Rabbi baa abuuray iyo dadkaba. Marka ilaah si toosaba Rabbi uu u xisaabinaya, ula hadlaya. Uma layaquulanna lahu, Rabbi wuxuu u odhanayaa addoonkii: alam uutiika maalan, miyaanan ahayn kii xoola ku siiyey? Bal insaanku marka yani lafdigaas wax yar haddaan dul istaagno, markaanu dhimanay dhalanaynay waan dhar la'ayn, tabarna maynaan lahayn, waana ooyeynay, gacmuhuna waa isku kaaya dheganaayeen, saasay ahaayeen. Haddana dad waxaanu nahay magac leh oo martabo leh oo mansab leh oo maal leh oo lagu xisaabtamo. Ilaa haada daraja yaa ku gaarsiiye, kusoo barbaariyey? Allah, Allah waxdahu. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala, falilaahi alminna, falilaahi alminna, minnadii baa Ilaahay xusuusinaya. Marka alam uutiika maalan, soo xoolo kuma siin oo faqri kaama qaniyey oo dadkii kaama sara marin? In badan baa Ilahay dadka ka mida ka sara mariyay, sooma? Addoonkii wuxuu leeyahay: falaa yaquulanna, wallaahi waxaa dhab aho addoonku uu leeyahay: balaa yaa rabbi, haa, intaa waa isiisay. Uma layaquulanna, markaasuu Rabbi wuxuu u leeyahay haddana: alam ursil ilayka rasuulan, sow ma ihi midkii rasuul kuu soo diray, rasuulkaasoo Ilaahay risaale ka sida, fariin ka sida, waxyi wada, oo sidaan Ilaahay u caabudi lahayn iyo xikmadda iyo maqsadka aan adduunyadan ugu noolnahoon u joogno iyo nicmada Ilaahay noo nicmeeyey sidaanu Ilaahay ugu shukri lahayn, maalka Ilaahayna siiyey sidaan Ilaahay ugu dhowaan lahayn, intaba noo caddaynaya. Ilaa intaa keliyana lakagama harin, kitaabaa naloo soo dejiyey oo sidaan u dhaqmi lahayna, miyaanan kuu soo dirin? Falaa yaquulanna, wuxuu odhanayaa axad adinka idinka mid ihi: bala.
Sidaas buu odhanaya. Waa xisaabtan, maxaad ku qabatay wey. Marka maxaad ku qabatay? Su-aashaasa daba taalla. Nabigu markaasuu sii waday oo dhinac kale u bedelo, wuxuu yidhi: fayanduru, wuu eegayaa qofka Rabbi hortaagan, hortiisa Rabbi baa taagan, yani Rabbi buu hortaagan yahay. Fayanduru can yamiinihi, dhinaca midiguu eegi oo iltifaadi, falaa yaraa ila annaar, naar buu arkaya. Uma yanduru can shimaalihi, bidixdiisuu eegi, falaa yaraa ila annaar, naar waxaan ahayn ma arkayo. Naar waa wax laga cabsado. Xisaabtii iyo munaaqashadiina way adag tahay. Yadunnu annahu yahlik, indhihiisa waxaa ka muuqdana waa naar. Muxuu uga badbaadaa? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: falayattaqiyanna, falyattaqiyanna dhe, falyattaqiyanna axadukum, axad adinka idinka midihi gabaad ha ka dhigto, annaara, naarta ha ka gabaadsado, walow bishiqi tamra, ay bisadaqatin, sadaqo naarta gabaad ka celisa ha ka samaysto, walow kaanat walow bishiqi tamra, ay walow kaanat isadaqatu bishiqi tamra, sadaqada uu naarta gabaadka uga dhiganaya ha noqoto xaba timirahoo la kala jeexay jeexeed. Wax weyn miya? Maya, laakiin qad takuunu, muxuu ahaa, xijaaban laka can innaar, inay xijaabkaaga noqoto naaraa suuragala. Ilaa naarta maxaa lagaga gaban karaa? Waxaa lagaga gaban karaa daacada oy sadaqadu kow ka tahay, walow bishiqi tamra. Haddii Ilaahay marka xoola ku siiyey, marka sidaas laga soo sheekeeyena ay dhacayso, Rabbi la hor joogsan doono, wax kastana la weydiin doono, bidix iyo midig markaan u jeesana naartii aan u jeedno wejiga naga diiranaysa, waxa keliyahan gabaad uga dhigan karno, naga badbaadin karnaahay waa maxay? Waa daacadii iyo sadaqadii. Haddaad sadaqa haysataa, maalintaas waxaad sadaqaysata ma haysatid. Hadda marka sadaqa gabaad ka samayso, derbi waxaad uga gabato kasii samayso. Fain lam yajid, hadduuna qofku wuxuu sadaqaysta uunan haysan oo xoolo ah, hantida laga hadlaya, wax xoolo ah uu sadaqaysta hadduunan haysan, fabikalimatin ayiba, ay falyatasadaq, ha sadaqaysto, bikalimatin ayiba, kelimo wanaagsan ha sadaqaysto. Liannu kelimada maarata yani ayibka nabigu sala allahu alay sadaqa uu ku tilmaamay, alkalimatu ayibatu sadaqa. Xataa la yidhaahdo maaragta tabasumuka fii wajhi aqiika sadaqa, walaalkaa markuu kaa hor yimaado inaad u dhoolla caddayso ood farxad tustid waa sadaqo. Laakiin haddaad uun aamusan tahay oon qof maaratay caraysan aad u eg tahay, qofku waaba kaa naxayaaba, acuudu billah, Ilahu shartiisa xagguba kaa maraya maaragta. Marka tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Kalima ayiba maxay noqon kartaa? Kelimada ayibka, miskiina ku yimid, magan Allah, jeebabka tataabo, raalli ahaa, waxaan ku siiya mahaye, Ilaahay khayr ha ku siiya, Ilaahay kuu bedel. Warkaas wax weynay la tahay. Miskiinaa yimid guriga dadka jooga, war miskiinka waxa la siiyo, isagaaba intaasooba raalli ku yahayba, waa meel miskiinkaba laga qadarinayo. Laakiin Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlaan baa ku eriya, Ilaahay ha sahlo abadan. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, falaa tanhar. Hadihi alkalima ayiba, fabikalimatin ayiba. Abu Burda can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala: layأtiyana cala annaasi zamanu yatuufu alrajulu fiihi biالsadaqati min aldahab ثuma laa yajidu axada ya'khuduha minhu, wayara alrajulu alwaaxidu yatbacuhu 40 imra'a yaludna bihi min qilati alrijaali wa kahrati الnisaa. Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari can abiihi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu, waa wiiliya aabihii cilmigii kala warinaya, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Abu Muusa Alashcari magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullahi bnu Qays. Abu Burdana waxaa la yihahdaa Caamir bni Abi Muusa Alashcari. Caamir, Abu Burda magaciisu waa Caamir, Abu Muusa Alashcarina magaciisu waa Cabdullahi bni Qays. Marka waa wiiliya aabihii. Cabdullahi bni Qays wuxuu ka warinaya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, ay nabiyu sala allahu alayh wasalam: laya'tiyanna cala annaasi zamanun, Wallaahi, laamka laya'tiyanna waa laamu lqasam, nuunka mushadadkaa ee ya'tiyanna ku yeelana waxaa weeyaan waa nuunu tawkiid. Labadooduba waxay faa'iideynayaan dhaar, khabarkayna galaan. Laya'tiyanna, wallaahi yow iman, cala annaasi dadka waxaa iman u iman oo soo mari, zamaanun zamaan baa soo mari doona, zamaankaasoo yaduufu arajulu fiihi, oo ninku la soconayo arladoo dhan uu marayo, bisadaqati, sadaqadiisa, sadaqadiibuu wadaa oo min adahabi, dahab ah, weliba sadaqa min adahab ah. Uma laa yajidu, ma helayo, axadan axad ya'khuduhaa ka qaadaya, minhu isaga muu helayo. Ummaddii oo dhan baa wada aqniye ah. Maxaa dahabka keliya loo tilmaamay? Dahabka dadku aad buu casiiz ugu yahay, acazu lamwaal waaye. Wax dahab diida miyaad aragteen oo la siiyey iyo lacag? Waxa kale in la diida waa dhici kartaa, ma qaadi kara iga daa inuu ku yidhaahdo hadduu musaafir yahay, laakiin lacag haddaad siiso waa qaadanaya oo jeeb ku gashanaya iyo dahabka iyo sidaasaa marka dahabka loogu magacaabaya, maalkao dhan baa laga hadlaya. Ayib, intaas marka waxaa weeyaan waa waxa aakhiru zamaan ka dhici doona oo kasratu lamwaal ah. Wax kalaa dhici doona ayadana. Wa yuraa, waxaa la arki doonaa, alrajulu ninkii alwaaxidu keligii ahaa, yatbacuhu ay daba socdaan oo caa'il uu u yahay 40 imra'a, 40 haween ah oo yaludna bihi ay yaltaji'na ilayh. Dad kale oo qaa'imiin calaa masaalixihinna ah ma jiro. Limaada? Sababtu waa maxay? Waa min qilati alrijaali wa kasrati annisaa. Raggaa yar, haweenkiina way bateen. Lababa waa suuragal. Fii aakhiri zamaan mawaaliidda la dhalayo inaastu inay badan tahay, rijaashuna yar tahay, waa dhici kartaa. Meelaha qaarkood yani waxaalaha la yidhaahdo ixsaa'iyaadka ilmaha dhalanaya waddamada qaarkood waa la sajilaa, inkastoonan anagu aanan aqoonin, waa la qoraa, waa la qoraa mawaaliidda sanadkaa, sanadaasana hebla a dhalatay waa la yaqaanaa, waddankao dhan waa macruuf. Wadamo xataa waxaa jira loo yeerayo laleeyahay min mawaaliidi sanad kada waa inay wada yimaadaan, waa la wada imaana, waa la yaqaanaa, qof qarsoomi kara ma leh, ila waa sajilan yihiin. Marka mawaaliidda dhalanaysa, ilmaha dhalanaya ka wada mawaaliideed, ilmaha dhalanaya inay inaastu badan tahay, kuwa dhadigaa inay badan yihiin, waa dhici kartaa fii aakhir zamaan. Waxaa kaloo dhici karta yacni waxaa badan xuruubta iyo dagaalada badan, sidaa darteeda waxa uun xuruubta dagaalka waxa qoryaha u ah oo dagaalku ku shidmaahi waa ragga, sooma iyagaa u badan. Raggii baa dhintay, marka meydkii baa ku batay oo weliba waa noo soo socda, waa noo iman doonta kitaab alfitan markaanu soo gaarno. Wayakhuru alharju, harjiga badanaya iyo qatliga. Markii nabiga la weydiiyey wamaa huwa alharju, alqatlu alqatla buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, qatligaa badan. Qofku wuxuu ku dhintana ma garanayo, kan wax dilana wuxuu ku dila ma garanayo, labadaba. Maantana waa muuqataa sansaankeedii, adduunkii dhammaa waa holcayaa, dagaal unba uun la holcayaa, ama masaalix kale ha ku dhisnaado dagaalku, ama mafsado kale iyo dulmi ha ku dhisnaado, waxyaalo badan baa ha ku dhisnaado. Adduunkii o dhan baa hadda maanta waxaa dagaal baa holcaya, walciyaadu billah. Marka raggii baa yaraanaya, haweenkiina waa badanayaan. Sida badanna haweenku naftooda keligood kuma filna, waa inuu un rag jiraa, waa inuu un rag jiraa. Marka raggii baa yar, markaasaa 40 haween ah ayaan cid kale haysan ilaa waaxid rajul mooyaane, oo yaqumna calaa muxuu ahaa calaa masaalixihinna, yaqumna calayhinna. Ayib, yaltaji'na ilayhi, yaludna bihi ay yaltaji'na ilayh, isaga un bay un magansanayaan. Nacam, idan maadaama ay dhici doonto waqti ninku intuu dhulkoo dhan dawaafoo maro isagoo sadaqadii sii wado cid ka aqbalaya aynan jirinin, inta hadda wax ka aqbalaya uu haysto ha ku dadaalo. Saas baa meesha ku jirta. Baabun ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Baabun wuxuu u baab yahay ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Jumladaas ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin waa xadiid lafdigii, xadiid lafdigii wey. Marka baabuu ka dhigay ittaquu nnaara walow bishiqi tamra iyo walqaliili min asadaqa, sadaqa yar haba yaraata sadaqaduye, naarta isaga dhowr, isaga ilaali, gabaad ka dhigo.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illahi wa tathbiita min anfusihim. Waa aayaddii aan soo marnay. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinayaan, ibtigaaa mardaati illaah, dalab ay ku dalbayaan Ilaahay ridihiisa ay ku dalbayaan, iyo wa tathbiitan min anfusihim, kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabil. Maaragta, saasoo kale bay la mid yihiin. Idan marka aladiina yunfiquuna amwaalahum, yani lafdigan amwaalahum yashmal alqaliila waalkasiir, wax badan iyo wax yarba waa soo hoosgelaya. Haddaad wax badan haysatid oo sadaqayn kartid, sadaqee. Haddaadan wax badan haysatid, wixii yarood haysata sadaqee. Marka mar kastaba sadaqadii waa khayr, Ilaahay baa kuu badinaye tabaaraka wa tacaala. Nacam. Abu Waa'ilin can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: lama nazalat aayat الصدقة كنا نحامل، فجاء رجل فتصدق بشيء كثير فقالوا مرائي، وجاء رجل فتصدق بصاع فقالوا إن الله لغني عن صاع هذا، فنزلت: الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون جهدهم، نعم، فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. أبو وائل اسمه شقيق ابن سلمة، mar badan buuna soo maray, waa taabici. Nacam. Can Abi Mascuud Alansaari. Abu Mascuud magaciisu waa Cuqbata bnu Camrin Alansaari radia allahu tacaala canhu Albadri. Qaala, wuxuu yidhi Abu Mascuud: lama nazalat aayat sadaqa, aayatu sadaqa markay soo degtay. Aayatu sadaqa wuxuu u jeedaa qowluhu tabaaraka wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Nabigaa Rabbi wuxuu u yidhi: khud, qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqo ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aad ku dahiraysid oo dunuubta iyo akhlaaqda xunee bukhliga iyo wixii la mida aada uga dahiraysid, oo watusakiihim, tadhiirka iyo taskiyadu waa isku mid, biha, sadaqadu qofkana way dahirtaa, xoolahana way dahirtaa. Wasalli calayhim, una ducee. Qofkii sadaqa bixiya u ducee. Qof kastoo sadaqa bixiya ducadii nabiga u taagan. Ma aragta, dadka sadaqada qaado ahlucilmiga ahina waa duceeyaan, soo ma? Waa loo duceeyaa, ducadu waa lagama maarmaan, waa loo ducaynaya qofkii. Yacni ha laguu duceeyo, yaa ha u bixin adiga sadaqadee, waxaad u bixinaysaa Ilaahay inuu amray, ku amray, ibtiqaa'a mardaat illaah. Ducadu waa ziyaado kale oo qofka waxaa weeyaan sadaqada qaadaya ayaa la rabaa inuu qofkan u duceeyo si maaragta uu sadaqadiina ugu sii geesi loogu geesinimo geliyo, ilaa waa khayray u tahay. Ina salaataka sakanun lahum, yani ducadaadu waxay u tahay deganaansho Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wallahu samiicun caliim, Allana waa la samiica ah oo ducadiinna aada u ducaynaysaan dadka ahlu sadaqada ah maqlaya, oo haddana muxuu ahaa caliim ah oo qofka mutasadiqa ah ee sadaqada bixinayahay waxa uu ula jeedo Rabbi waa garanaya, waxa qalbigiisa ku jira Rabbi garanaya, caliim ku yahay. Aayaddaas wuxuu yidhi markay soo degtay, dadka maanta joogaya saxaabadii farqiga u dhexeeya baanu halkan ka dheehan doonaaye, ayaa wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Abu Mascuud: lamaa nazalat aayatu sadaqa, aayatu sadaqa markay soo degtay, kunnaa waxaanu ahayn nuxaamilu, ay naxmilu alamtica calaa duhuurina, dhabarkan ku qaadi jirnay alaabaha, waan xamaalo jirnay, bilujra, si aan ujro uga helno oo markaa natasadaq, aanu sadaqaysano. Suuquu aadaya, soo hadda soo ma jiraan markii suuqa iyo aad aadid, qofkii raba alaab in meel loo geeyo xamaaliga u yeeranaya, soo ma? Xamaaliga dushuu ku qaadaa, waa geynaa, markuu geeyana ujradiisii buu siinayaa. Waxaan basaa u yeeli jirnay inaan helno waxaan sadaqaysano, maaragta. Marka wuxuu yidhi: kuna nuxaamilu Waxaan ahayn kuwii xambaara alximla, wax culaysa baan qaadi jirnay oon dhabarka iyaga ku qaadi jirnay bilujra, si aan u sadaqaysano. Fa jaaa rajulun, nin baa yimid marka saxaabadii ka mida, fatasadaqa bishayin kaiir, wax badan buu sadaqeeyey. Waxaa lagu tilmaamaa ninkaasi inuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Xooluhuu lahaa nuskoodu keenay oo sadaqeeyey. Munaafiqiinta aan doonaynin inay wax sadaqeeyaan iyaguna waa bukhalo oo khayr ma leh. Qofka mutasadiqaana sadaqadiisay ku bakhiilayaan, dacaayaday ka filiyeenoo waxay yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen muraa'i, war dadku istusiya, waxaan bixiyo tirada badanoo bixiyo fiiriya ayay ka tahay, saas bay ku dacniyeen. Wa jaa'a rajulu, nin baa yimi, fatasadaqa bisaacin min tamrin, hal suusoo timira uu dhabarka ku soo xamaalay, waxuu dhabarka ku soo xamaalay uu ka soo gaday ama uu ku helay buu soo sadaqeeyey. Markaasay faqaaluu waxay yidhaahdeen ina allaha laganiyun can saaci haada, midkaan maxaa Ilaahay ku falaya hal saac, Ilaahay hani buu ka yahay. Qolo ka nabad gashay marka ma jirto, wax yar iyo wax badan midna qoladaa lagama nabadgelin, laakiin Ilaahay agtiisa wax badan iyo wax yar qofkii sadaqeeyaba oo bitiibi nafsin ku sadaqeeya Ilahay waa ka aqbalaya, sooma? Ninkan sidaa yidhi xadiidkii dheeraa Kacab ibni Maalik uu kaga sheekeynayey ka haritaankiisii uu ka haray nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nin waxaa jiray aan la lug helin nabiga iyo muslimiintii ee keligii isagoo socda nabiga uga daba tegey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, uga daba tegey Tabuuk, oo nabigiioo markaa weydiiyey Kacab ibni Maalik ma uu xusuusan ciidankaa badnaa, maada facala Kacab ibnu Maalik ayuu yidhi nabigu. Marka ninaa u jawaabo wuxuu yaa rasuula Allah, xabasahu burdayhi wannadara fii cidifayhi, laba maro cusub buu lahaayo intuu xarxaragoonayo hadba gaararkiisii is eeg eegayey ayaa ninkaa laga yimid buu yidhi. Marka nin kaloo saxaabiya u jawaabo oo yidhi bi'sa maa qulta yaa rasuul Allah, waxaan khayr idinkuma ogin buu yidhi ninkaas. Intaa markuu jooguu nebigu u jeeday nin soo socda oo waxaa weeyaan saraabka iyo dhalanteedku la dhaqaaqa wirwirku wir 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 wir. Markaabuu nebigu yidhi kun abaa Khaythama, Abaa Khaythama ahaw. Marka Kacab wuxuu yidhi waana ninkii saaca timirta ay munaafiqiintu ku maarata ku dacniyeen. Idan marka waa Abu Khaythama ninkan marka xadiidkan uu sheegayo uu leeyahay nina hal saac maaragtay muxuuha sadaqaystay. Markaasay yidhaahdeen ina allaha laganiyun can saaci haada. Fanazalat, markaasay aayaddaani soo degtay, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. الذين كوي يلمزون أي يطعنون كطعنينيان وكل ليديان وكل جيس جيسيان، المتطوعين أي المتطوعين كوا صدقة تطوع بحنية ومن المؤمنين مؤمنين تكمدة في الصدقات صدقويك أي بحنيان كوا كدريان ومنافقين تا، iyo waladiina mu'miniintii laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum. Aljuhdu huwa altacab walmashaqa waltaaqa, yani qadra daaqatihim, waxay heleen oy weliba dhabarka kusoo xamaaleen sadaqaystay kuwa ku dacninayaan oo fayaskharuuna minhum ku jeesjeesayaan, sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Rabbi baa sukhriyadoodaas ku ka amaalmarin doona oo naar cadaab aliima ku amaalmarin doona, nacuudu billahi min dalik. Idan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay mu'miniintaas, wuxuu ku ammaanay qolo walba wixii qadarkeeda ay ahayd inay sadaqaysatay, Rabbina ka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Shaqiiq ibnu Salama mar labaad can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa amaranaa bisadaqa, haddii uu sadaqana amro, intalaqa axadunaa ila asuuq, axad annaga naga midihi suuqu aadin jiray, fayuxaamil Markaa buu xamaali jiray, dhabarka wax saari jiray. Fa yusiibu lmudda, markaasuu wuxuu heli jiray oo wuxuu xambaaray u heli jiray mud. Mudku waa maxay? Waa un intii yani bimiqdaari alxafna, yani intii oon dhuub, dhuub baa la yidhahda, soo ma maarata? Koley saasaan maqli, waagan carruurta ahaa ka maqli jiray in saa sacabka loogu soo qaado, labada sacab maaragta saa loo daro, gacantan buuxda labadaas meel intaasoo kale mud oo kale ayuu heli jiray. Nacam, markaasuu sadaqaysan jiray wey. Marka wuxuu suuqa u aaday u xamaalanayaahi wuxuu sadaqaysto inuu helo wey. Markaasuu sadaqaysan jiray. Waxaan sadaqaysta ma haysto. Wax badan baa la sadaqaysan karaa, wax badan baa la sadaqaysan karaa. Waddada dhexdeeda adoo socda, dhalad taalla ama bahalka la yidhahdo moos qobki yaalla inaad ka qaaddaa sadaqa ah. Wa imaadat aladaa can ariiqi sadaqa. Maaragta xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Bihada almowqif marka wax yar duruqda aan marnoo dhan wasaqda taalla iyo qashinka yaalla, xadith walaa xaraj, islii oo lagu dhibtoonayo, aad loogu dhibtooday. Kii dhala wax ka cabaahi waa laamigu ku tuuri, kii gurigiisa soo mayraahi laamigu ku soo daadin iyo dariiqa la maro, kii fasaleeti meeshuu ku tuuri, kii moos cunaahi qobkiisa meeshuu ku tuuri. Oday iska kufkufaya baa imaanaya, aniga iyo inta isla midkaah oo kale, lugtan maaragtay gacan baa jabi ama lug baa jabi ama. Idan haddii imaadat aladaa can ariiqi ay sadaqa tahay, ramyu ladaa fi ariiqi maxay noqonay marka? Bukhli bay noqonay, soo ma? Imaadat aladaa can ariiqi hadday iimaanka tahay, ramyu ladaa fi ariiqi maxay noqon? Cadamu liimaan, cadamu liimaan. Idan mas'aladaa kulliga noo idil, kulliga noo idil aan isku dayno inaanu ka wareejino. Ma yeeli karnaa intan yaro masaajidka hadda ku jirtaahi, dariiqan hadda masaajidka hortiisa mara ilaa suuqa aada, suuqa mara, qashinka dhex yaalla hadda waa dhiiqo, roobaa da'ay, markuu qalalo fiiriya, qashinkiiyo la kabyaabaa yaalla. Inaanu maalin intaanu ku dhaqaaqno aan nadiifinno waa yeeli karnaa, ama aanu iska aruurinno xoogaa yaroon wax macnaahola aan lahayn oo 10 qof oo dadkan masaakiinta ahi madowga aan shaqo uga dhigno, hameenkii markay magaaladu kala joogsato aanu nidhaahno aanu xaaqno. Xaawiyaadkan waaweyne lagu shubo bahalladan qashinka lagu shubana kulligood wax badan ma joogtaan u malaynayna. Dhowr xabo aan samayno masaajidka agtiisa yeelaa suuqa aan dhigno, ee marka waxaa weeyaan qashinkii la xaaqay meesha lagu shubo, baabuurtan marka waxaa weeyaan qaada xaawiyada inta kulliga qaada oo ka soo rogtana meesha noo soo dhigto. Suuqley baan wada nahay. Maqribkii suuqa markii la xira mar hormara jidadkiisoo dhan, bacdii laga bixiyey dharka, kartoomadii laga bixiyey dharka, xargihii ku xirxirnaa suuqay wada daadsan yihiin, lugtay kuu gelaysaa, waa ku kufinaysaaba. Yacni umuuraha noocaas oo kaleetaahi inaan xil iska saarno, balaan isku dayno. Waa miftaxa iga tahay iclaan iyo ogeysiin, laakiin shaqada waa noo wada taallaa insha allahu tacaala. Taana markaan ogaano, yacni waxaan sida u sheegaya waxaa weeyaan qofku wax badan oo sadaqaystuu heli karaa. Xoolo keliya lama sadaqaystee, taniba sadaqaday ka mid tahay, weliba waa sadaqa weyn. Maalin dhexdaasa silig dheer oo shuu malaha taqriiban markuu ugu yaraado 50 mitir bilqan oo laamiga dhex yaalla oo wasaqdu qarisay baa madaxiisii lugta ii galay. Saacado dhan baan hantaaturoonayey, ma kufin walilaahi alxamdu, laakiin muddo dhan baan oon derbiga aan madaxa ku dhufan gaadhay. Hadduu koronto leeyahayna kaba sii daran. Dhib weyna meeshaa ku jira. Dhibka inaan ka zuulino, ka qaadno meesha oon nadiifino, annagana noloshayada wanaag bay noo tahay, ilaa waa dhulkaan deganaynon ku noolayn weeye, ajar iyo thawaab badanna way tahay. Baaraka allahu fiikum. Almuhim, wuxuu leeyahay marka ninka la yidhaahdo masaladana ila fakataye, wuxuu leeyahay Axad annaga naga midihii dhabarku ku xamaali jiray, markaasuu mud buu ajar u heli jiray, wuu sadaqaysan jiray. Markaas uu xadiidka sheegayo ninka la yidhaahdo Abu Mascuud wuxuu yidhi: wa ina libacdihim, dadka qaarkoodoo maanta jooga, waa waqtigii Abu Mascuud Cuqbat ibni Caamir uu noolaa, wuxuu yidhi: wa ina libacdihim alyowm, axad dad qof annaga naga midi, dadka ka midihi maanta la 100,000, 100,000 buu haystaa. 100,000 waagaas wax badan bay ahayd, wax badan bay ahayd. Hadda 100,000 waxba maaha, malaayiina la haystaa, soo ma? Markaabuu wuxuu yidhi maanta 100,000 buu haystaa oo min addanaaniiri waddaraahim ah, ama yani waxaa weeyaan min alamdaad ah. Hal mud baan dhabarka kusoo xamaalan aan sadaqaysan jirnay, boqolaal kun buu haystaa oo amdaad ah, wamaca dalika laa yatasadaq, waxna ma sadaqaysanayo. Runtii markii aanu waktigaa fiirino maanta waxaanu leenahay boqolaal kun ma ahe malaayiin mid haystaba laga yaabaa inuuna sadaqaba aqoon, inuuba sadaqaba aqoon, ama hadday ku timaadaba ay ku tahay wax uun culays ahoo la saaray, dadku yay ku soo eegine oon lagu odhan war hebelow maxaa jira, waa kugu ognahaye. Ma meelaha qaarkood markii yani la yaboohinayo inuu is yidhaahdo dadku yay kusoo fiirinina iska bixi, isagoon Ilaahay wejiga ula jeedina dhici karta, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, sadaqada amarkeedu waa muhim, amru sadaqati muhimun jiddan jiddan jiddan, diinkayaga iyo noloshayada iyo dhowridda Ilaahayna dhowraya intaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga mid yeelo min ahli sadaqa, kuwa looga yeeri doono maalinta qiyaame jannada baabu sadaqa looga yeeri doono. Ilaahay haynagu daro, Ilaahayna hayna xafido subxaanahu wa tacaala. Awlaadda iyo amwaasha iyo ahalka iyo anfacada iyana Ilaahay hanoo barakeeyo. بارك الله فيكم وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.